Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warami doonta anigoo Filsan Duceysanaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid a wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta loo dhaariyay xilka wasaaraddaasi. Taliska ciidamada federaalka Itoobiya oo sheegay inay soo dhiibeen ciidamo ka tirsan jabhadda TPLF. Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland oo sheegay in maxkamadaha Somaliland keliya ay xukumaan dadka danyarta ee aan dhaqaalaha haysan. Ganacsatada magaalada Jowhar oo walaac xoogan ka muujiyay sare u kac ku yimid maciishada quutul daruuriga. Xogayaha guddiga xakameynta COVID-19 ee Somaliland oo faahfaahiyey howlaha xilligan guddigoodu ay gacanta ku hayaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Somali Cable. Goordhow diyaar garooba warkaiyo faahfaahsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta loo dhaariyay xilka wasaaraddaasi. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Abuukar, ayaa maanta loo dhaariyey xilka wasiirnimo ee dhowaan loo magacaabay. Munaasabadda dhaarinta oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Ibraahim, iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muudey. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii wareegto kasoo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xilka looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Cawad oo xilka wasiirka arrimaha dibadda laga qaaday u magacaabay safiir. Go-aankii xilka looga qaaday kadib, Axmed Ciise Cawad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in uusan diyaar u ahayn xilka cusub ee loo magacaabay. Waxa uu sheegay in awoodda madaxweynaha ay tahay in uu wasiir magacaabo, islamarkaana uu markii doono xilka ka qaadi karo. Xilka markii hore waxaa ii magacaabay madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Markii sidii ay iigu magacaabeen xaq ayay u leeyihiin in markaa ay la noqoto haddana ay iga qaadaan, ayuu yidhi Mr Cawad. Axmed Ciise Cawad ayaa saddexdii sano ee ugu dambeysay hayay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Markii dhowaan lasoo dhisay xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu Cawad ka mid ahaa wasiiradii mar kale xilalkoodii dib loogu magacaabay. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyay in maxkamadaha Somaliland keliya ay xukumaan dadka danyarta ah ee aan dhaqaalaha haysan. Waa kan mar kale wariyaheena Faysal Fifa.
Maxamed Baarid, gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland, oo saaka khudbad ka jeedinayay munaasabad ay soo agaasimtay Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Oo lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo sidoo kale dadka nugul ayaa waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in xabsiyada Somaliland ay ku jiraan keliya dadka danyarta ee dhaqaale aan haysan, islamar ahaantana taa beddelkeeda siyaasiyiin iyo dad ganacsata oo dhaqaalahoodu buuran yahay oo kufsi maxkamadi ku heshay laga sii daayay xabsiyada.
Kaloo dhaca dad badan oo naloo soo sheegay oo dadka wax kufsada ee ladan, dadka tujaarta iyo dad siyaasiyiinoo madaxa, iyadoo maxkamadda xukumeen in la sii daayo oo kufsi lagu caddeeye, haddana in la sii daayo. Markaa xeerkeennuna, markaa maxkamadaheennu, waxaad moodaa waxaabay xukumaanuun dadka jilicsan. Bal u fiirsada dadka jeelasha inoogu jira, bal u fiirsada, waxa ka buuxa dad masaakiina oo aan looyar loo qaban oo aan iyagu qabsan karahayn looyar ayaa ka buuxa dalka. Ninkii ladnaa looyar buu qabsanayaa, xildhibaan baa ordaya, wasiir baa ordaya, cid waliba waxay daba cararaysaa qofkaa ladan. Waa la sii daynayaa, waxba lagu qaadi maayo. Marka waxaad leeyahay, yaan hadalkaydu ku badinay, waxa muhiimada dumarow dhibaatooyinka waxaa lagaga baxayaa ka qayb qaata taladu meesha waddanka ka soo baxayso.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu taageeray xubnaha guddiga doorashooyinka ee ay soo magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Warkan waxaa inoo haya wariyeena Maxamed Cismaan Daahiye.
Kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Cabdalla Sabti ee Murursade ayaa ahaa mid lagu taageerayo xubnaha guddiga doorashooyinka ay soo magacaabeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Beesha waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ku wargelisay inay go'aansatay sanadkan kursiga beesha keliya inay u tartami karaan ragga. Madasha oo ay dad badani kasoo qayb galeen islamarkaana laga soo jeediyey hadallo badan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay.
Annagu marka beesha Cabdilla Sibdi oo ka soo gashay iyadu Galmudug, waxay qaybta waxay kala dhexaysaa walaalahoor Majaba Sibdi. Dadku hadduu wax qaybsado, qaybtaas un qof ay raacdaa qaybtaas. Marka walaalahayna 20 sano ayaa gabar annaga xildhibaan noo ahayd, walaashayna waa ku sharafsan tahay, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Wax dhiba iyo wax ceeboo laga sheegaahu ma jirto. Walaashayna marka waa xoogaa daashay. Waxaan leenahay marka walaalahayna Majaba Sibdi oo qaybtu nagala dhexayso oo naga yar inay bal toogaan haddana ayagu xaggoora islaamu aaday u wanaag badan yihiin, bal xaggoora ayagu ay ka dhigaan, yaan anigu weligeyna aanan iska haysan ayagu bal nin rag haddana anaga ay nagu wareejiyaan. Intaas waa walaalahayna, waa ka codsahaynaa, waxaana rajaynaynaa inay aqbali doonaan.
Dowladda dhexe ama maxay aheeda Galmudug doorashada say u wadaan aan aad ula dhacsannahay kuna raacsannahay, ogolnahna oo gabaad ku jira. Taasaan ka hadlaynaa. Midda kaleentood, carradu isbeddelay noqotay, isbeddelka imaana wuxuu noola muuqdaa gabadhee in badanay nala jirtay, gabadhayna waa fiicneeday, bal fiicnaantiina ayagana wax ka arkaan ee qoladaas kalkooda soo fiiraan. Saas waa jeclaa lahayn, waana naqon doontaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka saas daraaddeeda dowladdana isbeddelka ee waddo say u maamulayso aadaan ugu raacsannahay, waana la dhacsannahay. Dowladda dhexe iyo Galmudug intaba say u wadaan aaday noola wanaagsan tahay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina kulanka ayaa laga soo saaray bayaan ku caddaa go'aanka beesha.
Waxaana ka soo baxay qodobadan. Waxay beeshu caddaynaysaa in ay taageersan tahay hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobka labaad, waxay beeshu ayidsan tahay xubnaha guddiga doorashooyinka ee ay soo magacaabeen dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxay beeshu taageersan tahay dowladda sida ay u ilaalinayso qodobadii 15-ka qodob ahaay ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ilaa Nofembar ilaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Waxay beeshu ka digaysaa hadallada xambaarsan colaadda iyo waxyaabaha kale ee xanafta leh. Waxay beeshu bogaadinaysaa horumarka ay dowladdu ka samaysay xasiloonida dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda dalka.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne, waxa uuna ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalo kasoo cusboonaaday qeybo kamida gobolka Hiiraan. Sida warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada federaalka dowladda Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorasho ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan.
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, gudoomiye xigeenka rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka side iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiye xigeenka degmada Beledweyne, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Ciisoo Dhuubow, gudoomiye xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa halka hadalla soo dhaweynaha kasoo jeediyey.
Maanta waxaan soo dhoweynay Xildhibaan Amiin Jeesow. Xildhibaan, soo dhowow. Xildhibaanada federaalka ee wakhtigooda asdhadhow yahay waa xildhibaanka usoo horreeyey aan soo dhoweyno. Ku soo dhowow dalkaadii, ku soo dhowow dadkaadii, ku soo dhowow amnigiiyo sidii aad la jecleed ah.
Dalkaada ku soo dhawaaw, dadkaada ku soo dhawaaw, insha Allah. Waxqabadaa la rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waqtigeena waa dhow yahay, dadka ina la kasbadana, insha Allah biidnillahi alkariim, waa soo dhaweynayna haddii la soo dhawaada, insha Allah, soo dhawaaw.
Qaran Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan, kusoo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Gobolka Hiiraan wax dhibaato hadda ka jiro ma jiraan, alxamdulilah, waa nabad, waa barwaaqo. Ayaantan waxaa waaye waxaan u taaganahay haddii nahay maamulka gobolka iyo kan degmada, wufuud fara badan gobolka soo gaar hayso oo maaragtay oo isdaba joog ah, heer maamul goboleed iyo heer federaal. Heer federaal hadda waa xildhibaankii ugu horreeyaan soo dhaweynaad noqotay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Beledweyne xildhibaankeenna heer qaran, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan leeyahay, xildhibaane, meesha marti kama tihid, soo dhawow, guriga waa gurigaagii. Waxaa aad ii farxad geliyey inaan noqotay xildhibaankii ugu horreeyey ee muxuu ahaa soo tiigsada magaalada, iyadoo aan filayna in ay nagu soo wajahan yihiin wafdi heer state ah.
Inaan ku soo dhoweeyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xildhibaankayna ee qaran, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidaad ogtihiin, Xildhibaan Jeesow maanta keliya uma hor laha Beledweyne, in badan ayuu ku soo noqnoqday, maadaama ay tahay deegaan doorashadiisii. Waxaad ogtihiin fatahaadihii kaalinka uu ka geystay. Waxaa i farxad gelisay maanta saraakiishii asiga uu soo dalacsiiyey inay soo dhoweynta qayb ay ka ahaayeen iyo bulshadii dhammaan qaybahooda kala duwan. Sidoo kale uu noqday heer federaal wafdigii u horeeyey oon ku soo dhoweynay Beledweyne. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka, ay nagu soo wajahan yihiin wafuud ka socota Hirshabeelle iyo federaalkaba. Muxuu ahay marka waxaan leeyahay, mudane Daahir Amiin Jeesow, xildhibaankeyna, ku soo dhawaaw Beledweyne.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa beelo walaala ah oo diriir ku dhex martay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan waxa uu u baaqay in ay joojiyaan dagaalka.
Intaa kadib, gobolka waa gobolkaygii, waa deegaan doorashadeydii, waa meeshii aan loo soo wada noqonayay. Si aad la socotiin, gobolka Hiiraan 25 xildhibaan kuraastoodaa taalla. Mardhow soo dhoweyn gacmihiina waa ugu daalaysiin. Intaa kadib, waxaan maqlay shalay in dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed ah lagu dilay meel ka tirsan Hiiraan. Dagaalkaas asagaa aad iyo aadaan ugu qoomeynaynaa, waa ka tacsidaynayaa. Waxaan ka codsanayaa beelaha isdagaalay ee shalay dadkaas iska dilay inay dagaalka joojiyaan. Dad walaalo ah leeyahay. Diyaar waxaan u ahay aniga Xildhibaan Jeesow inaan ka qayb qaato dib u heshiisiintooda. Walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaal wiilku ma dhasho, waa ku dhintaa. Marka mar haddii dad walaalo ah ee isla degan aad tihiin, inaad cadaaba ceel ay rag nooga dhammaadaan, ilaan waxaad isku haysatiin siyaasad ma aha. Dhulkana Ilaahay ayaa dadka kuwada makaaneeyey. Waxaad isku haysatiin waxaa waaye uun shaydhaana idinka dhex shaqeeyey. Marka dagaalka asagaa hala joojiyo. Taagtaaga kale ee magaalada laga sheegay shalay iyo daraati lalahaa walaxaa ciidamaha meel ku aruuri iyo iyadana si xal ah, haddii ay wax siyaasadaysan yihiin, si xal ah ayaan rabaa inaan loo wada gun gaaro oo aan si wadajar inaan ugu wada qayb qaadan. Dadkan madax sagaara baq iyo barar ma u qaybsamo. Reer Hiiraan ma qaybsami karaan. Reer Hiiraan dad maanta qaybsami kara maaha. Waa dad walaalo ah, waa dad ay wax ka wada dhexeeyaan.
Maxamed Cabdibaadir, Soomaali Cable TV, Beledweyne.
Xogeyaha guddiga xakameynta COVID-19 ee Somaliland ayaa faahfaahiyey howlaha guddigu ay gacanta ku hayaan. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Fifa.
Hagaag, waxaa hadda garabkayga midig xilligan fadhiya Injineer Xuseen Aadan Ciige Dayr oo xilal kala duwan soo qabtay, wasiir hore, afhayeenkii madaxtooyada hore soo noqday, xilligana xogeyaha fulinta ee guddiga heer qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland. Xogay, marka hore waqtiga aan kaaga mahad celinaynaa. Bal waxaad xog naga siisaa xaaladii ugu dambeeyey COVID-19. Guddigiini heer qaran miyaa la kala diray mise way shaqeeyaan? Waa inta ognahay ilaa hadda, inkastoon si rasmiya aan loo xaqiijin oo xukuumaddu go'aan ka soo saarin, haddana se tirada dadka u dhintay ee Somaliland deegaanahaan ka soo jeeda guda iyo dibadba aad bay u soo kordhaysaa, waanu soo laba kaclay Somaliland gudaheeda iyo dibaddiba. Bal xanuunkan iyo xaaladihii ugu dambeeyey xog naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal Maxamed Aadan, adig iyo telefishinka Som Cable waxaan uga mahadnaqaya fursaddan qaaliga ah. Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo guud ahaanba xanuunka coronavirus iyo diyaargarowga iyo dadaalka Jamhuuriyadda Somaliland u gashay, bishii saddexaad 2020-ka 19-keedii ayuu madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddida heer qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka coronavirus. Maalinba maalinta ka dambeysa, Faysalow, waxa weeye waayo aragnimada iyo magaranaysa dadaalka magaranaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu jira ka hortagga waxyeelooyinka coronavirus wuu isa soo tarayey. Markii uu xanuunku inagu cusbaa, waxa weeyaan waxay ahayd marxalad cusub oo adduunka oo dhanba ku cusub, maynaan garanay sida loola tacaalo waxyeeladiisa, ha noqoto xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga arrimaha bulshada. Marka guddida juhdi iyo dadaal badanba waxay u gashay sidii dadka ay uga wacyigelin lahaayeen guud ahaanba waxyeelooyinka. Marka dadaalkaas midaysan ee loo galay wuxuu keenay in guud ahaanba qaranku uu magaranaysa helo agabkii iyo magaranaysa aaladihii lagaga hortegi lahaa, ha noqdo mishiinada la idhaha PCR-ada, ama ha noqoto muxuu ahaa warshadaha ama muxuu ahaa qalabka sameeya mataqaana oxygen sameeya, muxuu ahaa agab fara badan oo lagaga hortago xanuunka coronavirus ayaa magaranaysa dad muxsiniin oo reer Somaliland ah iyo guud ahaanba ururada caalamka ee caafimaadku ay Somaliland ugu deeqeen. Marka la qabsiga waxyeelada xanuunku waa mid gaara, ka hortagiisuna waa mid gaara. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida caalamkaba ka dhacday, waxa weye xanuunkan markii hore way nagu cusbaa, maynaan garanayn waxyeeladiisa, sida looga hortaga maynaan garanayn. Laakiinse bishii saddexaad ilaa bishii toddobaad ayuu waxyeeladiisa ugu badnayd. Intaa wixii ka dambeeyey hoos buu u dhacay. Guud ahaanna Ilaahay mahadi ha ka gaadho, dadka maynu noqon mataqaan xanuunku sidii Somaliland la filayay. Waqtigan xaadirkaa waxaa lagu jiraa xanuunku wuxuu mataqaan soo laba kaclayay bulshada caalamka, Somalilandna caalamkay ka mid tahay. Guddidii, Faysal, oo lama kala dirin, way shaqeeyaan. Waxaa run oo waan kugu raacsanahay in bilihii mataa 2 bilood ilaa 3 bilood uu ma garanaysaa yacni wejigii aan ummadda soo hor istaagi jirin uu ku yaraaday ama wacyigelintii. Taas waxaa la socday xanuunka oo xanuunkii dee hoos buu dhacay gebi ahaanba. Mar baa jirta aan isba la heli jirin. Iminka waqti qaboobaha ah laba kacliintiisu way jirtaa, dadna way u dhinteen. Guddiduna howlaheedii ay qaranka u haysay halkii bay kasii wadi doontaa. Madaxweynuhuna muu kala dirin, guddidu way socotaa. Gaar ahaan wasaaradda caafimaadku shaqo muhiimay qaranka u haysaa. Dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol ilaa magaranaysa, waxaa yaala mishiinkii lagu baarayay xanuunkan oo aynaan haysanin markii xanuunku bilaabmay. Waxaa yaala mataqaanaa qalabkii oxygeenta keenayay oo aynaan haysanin markii hore. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku xisaab, isagoo ku tashanaya, islamarkaana ka talagelinaya Jamhuuriyadda Somaliland, xanuunkii mar labaad waynu u diyaar garoobaynaa, maadaama xilligii qaboobaha uu soo noqday, bulshada caalamkana uu mataqaan laba kaclayntii labaad uu ku keenay.
Ugu dambeyntii, xogay, maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada?
Fariinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aan u diray waxa weeye in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taxadiraan xanuunka, in faraxalkii la soo celiyo, kala fogaanshihii la soo celiyo, afsaabkiina mataqaanaa ay dadku isticmaalaan, sababtoo ah waxa weeye taxadirka ayaa mataqaanaa isdaweynta ka wanaagsan. Marka bulshadu ha ka taxadirto xanuunkan, gaar ahaan xilligii qaboobaha oo ay jiraan xanuuno fara badan oo kale oo la nooca muxuu ahaa xanuunka COVID-19-ka, sida hargabka ku dhaca feedhaha ama xanuunada ku dhaca neef mareenka ama xanuunkan la yidhaha kuududiyaha oo run ahaantii laftiisuba dadka qaarkood ay isku qaldaan. Si waxaas Ilaahay baa badbaadaha ee looga badbaado xanuunka COVID-19-ka ama coronaviruska, dadku afsaabkooga ha xidhaan, ha faraxashaan, hana kala fogaadaan.
Musharax Raage Maxamed Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdiweli.
Rootadu libaax maro atooraad ma soo dhigee, ra'yi fiican buu leeyahay Raaga magacaaba. Sida rixirta dhabarkoo kaluu raasamaal yahay, reerku ka soo jeeda baan run u naqaanaaye, raalli baan ka nahay doorashadu inay rumowdahay. Waddadaa rafkaabuu ninkaan roogi noo dhigin.
Waddadaa raf.
Gelinkii hore ee maanta ayaa musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Raage Maxamed Maxamuud si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada. Maamulka degmada Galdogob iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa musharaxa uga hortegay bannaanka magaalada, halkaas oo musharaxu kula hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax Raage Maxamed ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa musharax Raage Maxamed Maxamuud oo ah musharax u taagan baalkii xildhibaanka federaalka Soomaaliya u taagan, haddana soo gaaray deegaan doorashadiisii oo ah Puntland, degmada Goldogob baan ku soo dhoweynay. Waxaana weeye waxaa la yidhaahdaa Raaga Rooble la yidhahdaa. Soo dhoweyn horoo tan ka horraysay markii la keenay oo la soo dhoweynayaba, Ilaahay roob buu noo keenaa. Qofka khayrka badanna waxaa lagu yaqaanaa khayrka Ilaahay baa bilowda. Hamigaaga iyo waxaad raadinaysid waxaan leenahay ku guulayso.
Horta Allah kugu guulaysiiyo, Allah kugu guulaysiiyo xildhibaanada, Allah kugu guulaysiiyo, Allah kugu guulaysiiyo. Waxaaba in badan ba la soo dhoweeyey, xildhibaan lagu soo dhoweeyey ama madax lagu soo roob ma jiro. Adigaa ugu horreey roob wax lagu soo dhoweeya maanta. Bismillaah, Allah kugu anfaco, Allah kugu soo dhoweeyo, Allah kugu sharfo.
Eedadaa ka sokoowe, waxaan ku leeyahay roob laatee, roobka Allah kugu aqbalo. Waxaan leeyahay niyadda iyo hamiga arabta habar Allah ku siiyo. Da'yarta aanu higsanayno oo hadda indhaha noo kala qaadana ka koow baa tahay. Habar yar, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow degmadaadi oo ku jecel. Hamiga aad higsanaysid habar yar Allaha ku siiyaan ku leeyahay.
Xildhibaan Raaga Maxamed Maxamuud, walaale, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa xildhibaan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dadkaaga, dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel. Xildhibaan Rooble, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
Xildhibaane musharax, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Reer Goldogob waa ujeedaa, shucuurtoodii way muujiyeen, maanta way ku garab taagan yihiin, 2 saacadood bay ciridda ku taagnaayeen, shucuurtoodii way hadleen. Waxaan rajaynayaa in xilkaas Ilaahay kula garab galo, xilkaas Ilaahay kula garab galo. Xildhibaan, waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Walaalkeen musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Raage Maxamed Maxamuud, mudane ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow magaalada Galdogob, ku soo dhowow bulshadaadii oo ku jecel, bulshadaadii oo u heelan soo dhoweyntaada, bulshadaadii oo u heelan aragtidaada.
Waan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ugu horreeyo maamulka degmada oo uu hoggaaminayo guddoomiyihii degmada, walaalkay, saaxiibkay, Doctor Cabdiqafaar. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan u malaynayaa maantayto Goldogob waa hadashay, farriin bay dirtay. Farriintaasna waxay ila tahay cidday ku socotay way gaaraysaa haddii aan la idmo. Waxay dirtay farriin ah inay muujisay rabitaankeeda, inay muujisay cidda ay u garanayso inay dadkan iyo dalkan ay wax u qabanaysay, insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa oo ugu horraysaa ballanqaadkayga kale, magaaladan isla tegi doonnaaye, jidkaa aan taaganahay oo reer Goldogob rafka ah oo ay xaqa u leeyihiin oo ay mudan yihiin, jidadka la midka oo laamigu saaran yahay, baan waxaan ballan qaadayaa inaan geed gaaban iyo geed dheer aan u fuuli doono, Goldogobna iyo Gaalkacyanana loo kala shukaansa tegi doono haddii aan la idmo.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfi, Somali Cable, Galdogob.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable kaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.